Maalmahan dambe waxaa aad iga qoslasay marka aan YouTube-ka aan dhex dabaalanayo ama aan daawanayo in qaybta commentiga aan marmar indhaha ku xado. Markaas waxaan arkaa, "Walaal, qofka ugu horreeya waaye, like isar. Walaal, qofka wixii waa like isar. Walaal, haddii aad maaragtay maanta maxaa faraxsanta, like isar. Walaal, haddaad sariirta jirta, like isar." Marka walaal, intaadan muuqaalka daawaninba, muuqaalkan aan kuu soo wado intaadan daawanin, please and please subscribe saar, kabacdi daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa vlogii ugu horreeya oo aan sameynayo. Waxaana hadda kusii socdaa meesha uu baska ka baxay, isla markaasi ay dadka ay joogaan. Aniguna waxaa already saacadda la marayaa oo waaba dahsan waa fiiri saacadda waa 8:51, waxaana la ballamay 3 saac. Markii la socdo meesha waa soo gaaray bardhow. Waxaan halkan kusoo gudbi doonaa muuqaalo kala duwan, muuqaaladaasoo ku saabsan booqasho oo aan ku tegi doono magaalada Linköping. Muuqaaladu ma ahan kuwo qorshe igu jiro mise aan qorsheynayo inaan markaasi duubo, laakiin hal mar un bay waxay igu soo dhacday inta aan kusoo socday meesha ballantu eed oo aan kasoo bixin oo baska aan kasoo qaadanaynay. Isla markaasna waxaan go'aansaday inaan markaasi teleefankeyga aan ku sameeyo video recording. Alxamdulillah.
Lite reseledare för er här idag. Jag jobbar på Öcknaskolan, alltså den destination som vi är på väg till. Ungefär 1,5 timmes bussresa har vi framför oss nu. Vi ska då köra väg 53 fram till Nyköping. Och där ska vi gå på E4 norrut i riktning mot Stockholm och åka ungefär 15 minuter tills vi kommer till en ort som heter Tystberga och där ligger Öcknaskolan.
Ereyga uu ka xasuusto oo sheeg, maxaa wareeg information kuu bixi ninka?
Musqusha xay ku taala?
Weli wadadaan kusii socnaa. Ereyga ugu qosolka badnaa uu sheegay waxa waaye inuu baskan aan saaranahay uu musqul leeyahay. Musqusha waa qaybtaasay ku taalaa. Maasha Allah, waxay kusoo aaday maalin oo aad u qurux badan. Maalin aad u qurux badan markaan dhahay waxaan ka wadaa waa maalin qoraxe oo ujeedaa. Jawigana wayna saaciiday safarkaani aan ku tageyno Nyköping. Mooska inaad la yaabtaan, laakiin waxaa waaye mar walba oo aan safar, hadduu sacad ku dhow yahay safarku, waxaan jeclahay mar walba inaan maaragta isku tashado. Marka haddana waa isku tashanayaa. Marka ila soo qurux badan way nala fadhiyaan oo Master Asad halkan waxaa fadhiyo Master Deeq saaxiibkiis.
Än en gång välkomna. Vi är strax framme då på Öcknaskolan.
Alxamdulilah, ugu dambeyn si nabad leh ayaan ku imaanay. Baskeena waa kana maantay soo dhigayaan. Alaabtan waxaa la dhahaa qorax oo waxaa la dhahaa beeben ma maqli jirteen? Yurub qoraxdeeda mala aamino. Marka u jeedin waxaa laga yaabaa inaad isleediin qoraxa jirta, maxaa waa jaakada wadatay abuu qoraxda ma la isku aamini karo, ma fahat? Marka waa xoogaa dabal yaraa jirto, weli waxaa loo jiraa xilliga qaboobaha. Laakiin alxamdulilah, meesha waa nabad imaanay. Maalinta waxay ku bilaabatay sidan. Alxamdulilah, waxaan soo galnaa dabalka xoogaa yar waa dadka maadaama safar soo galeen, xoogaa yar oo la israaco waa xoogaa af bilow
Till Öcknaskolan idag. Jag heter Lotta Lindberg Thomsson och jag jobbar här som verksamhetschef.
Jag agronom, eller lärare eller polis. Det finns mycket att välja på efter naturskolan. Så det man kan jobba med till exempel, det är att man kan vara ute i skogen och som viltvårdare, där det finns rådjur och älg och så. Hästskötare, man kan sköta hästar som springer tävlingar och ridskolan. Djurvårdare är det många som blir, som tar hand om djur, små djur eller stora djur. Vi ska titta på dem.
Swedishka waxyaaba keliya aan ku dhaha waxaa waa haddii hadal bilaaba ma joojinayo, maanta baa iska wada. Dadka biyaha xataa way xanaaqeen, war ma joojinayo. Asalaamu calaykum. Waxaa lagu jiraa barnaamijka qaybtiisii qadada. Laakiin annagu hadda waa soo qadayna, alxamdulilah. Banaanka ayaan usoo baxay, waxaana ila socda ujeediin saaxiibkayga Zuhayb ayaa ila socdo.
Kaasoo aan rabo maanta wax yar su'aala inaan ka weydiiyo barnaamijka qaabka u socda ilaa iyo hadda iyo waxyaabihii laga hadlay iyo waxyaabaha markaasi laga faa'iidaysan karo. Zuhayb, soo dhawo.
Cali, waa ku mahadsantahay. Maanta waxaan casumay iskuulka la yidhaahdo Open Schoolan, kaasoo hadha maxaan doonayay in ardayda ay tusaan fursadaha hadday shaqooyin yihiin ay tahay iyo fursadaha kale jira ee iskuulka ku casumay ardayda. Taasoo ugu horeyso hadha maxaa la yidhahdaa xagga ardayda hadha maxaa waddanka ku cusub inaa hadha lagu xiray shuruudo Swedishka, waxyaabahaas oo dhan, inay hore ka bilaabi karaan waxbarashada. Sidoo kale inay habeen hadha afar shanta cisho hadha maxaa wiiga inay halka seexan karaan, helyankiina ay gurigoogii tegi karaan sida waalidkii usoo salaamaan.
Haddii aan kaa dhexgala Suhayb, barnaamijyada laga hadlay aad bay u fara badnaayeen, inkastoo aan halkaan ugu soo koobi karno videoga. Programyada inta meeshaan laga hela markaas iskuulka uu bixiyo maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Yes, waxaa ka mid ah xagga ugaarsiga, dhaqida xoolaha, beeridda dhirta iyo jaridda dhirta oo kale, taasoo ay jiraan fursado aad iyo aad maxaa laga heli karo shaqo. Maantana ardayda iskuul ay macallin gabadh ka mid ah meesha ay tiriba, ardayda waxaan ku taakar lanahay inay sanadka saddexaad sii joogaan dhigtaan fursadaha, maadaama fursado badan oo chance ay jiraan oo ardayda leeyihiin shaqa horaan doonayna toos ka bilowna shaqa, ay shirkado badan shaqooyinka hore ka siiyaan.
Markii loo fiiriyo xagga Soomaalida, macnaha gaar ahaan ardayda iskuulaadka oo aan maanta booqasho meesha ku joogno, fikirka ama maaragtida aragtida ee isla markiiba maanta ay ka arkeen ama macnaha saasaantooda, qaabkee adiga kula muuqatay markii barnaamijka inta u socday kuwa aad la sheekaysatay?
Yes, sababta marka hore marka barnaamijka la sheego, wadankiiba laga yimid, marka wadan Yurub baa timid oo maxay ku celinaya baadiyaal leedahay. Laakiinse markaan ardayda u sharxay fursadaha chance-ka jira, waxaa dhowr wiil iyo dhowr gabdhood baan la hadlay, aad bay barnaamijka ugu helaan. Markaan af Soomaali ugu sharxay fursadaha jira, inaan waxaan aan ahayn wax laga weynaado, fahamtay, oo ay ka fiican tahay inaad shaqo ka heshid halkan, inaad caydh qaadatid, inaad iskuul tagtid oo aad maxaa laga sanad kastaba waxaad maxaa språk komvux SFI språk international waxaad dhigatid oo halkan ka wanaagsan tahay, maadaama ay 24kii saacadood baad waxaad maxaa la joogtid dad Swedish oo dadkii luqadda ka hadlaya, aad dhaqsan ka hore uga baranaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sida uu sheegay walaalkay Suhayb, muhiimadda ugu weyn waxay tahay waxaa jiro jaanisyo fara badan oo markaasi qofka uu ku heli karo xirfad, xirfadaasoo isla markaasi oo hadhow haddii uu doono uu sii kordhi karo oo heer ilaa jaamacad aado, ama haddii uu rabo inuu si toosa shaqo ku helo. Fursadaas ayaa meesha lagu soo bandhigay. Xirfaduna waddankani waxay tahay waa wax aad u qaaliya qofka inuu xirfadaasi helo. Sidaas awgeed dhalinyarada markaasi ayaa loo siiyey talooyinkaasi in ay xirfadaasi qaataan. Waxyaabaha dadka ardayda la yaabaan waxyaabaha kamid oo ka dhawaajisay waxaa ka mid ah, maadaama inta badan ay ku saabsan tahay habka xoola dhaqatada, qaabka lisbado kale, haddii ay naqan lahayd qaabka ariga, lo'doo kale loo liso, sida loo xanaaneeyo, haddii ay naqan lahayd ugaartoo kale, sida wax loo ugaarsado marka dadka wax toogto oo kale, haddii ay noqon lahayd fardahoo kale qaabka loo xanaaneeyo ama sida loo wado kale, waxyaabahaas oo kale waa xirfad. Sidoo kale waxaan iloobay sida loo bero, maaragtay, ii sheegeen cuntada noocyadeeda kala duwan. Inkastoo aan Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa qof haddii cunti waxyaabahaasi ah inuu dayaa war anoo Sweden ma joogo ma cunto beera, laakiin waa xirfad oo la barto, soo ma Zuhayb?
Yes, waa xirfad.
Hadalkaaga ugu dambeeya.
Dadka wadankii la cala raba inay ku noqdaan waa xirfad ay qaadan karaan, maadaama wadankii jiro waxaa maxaa dhur badan oon la beeran oo la beeran karo.
Aad iyo
So marka hadda beratid sidii dhirtii loo dhirta kala duwan ee wadanka ka baxda, waxaad geen kartaa wadankii dhinaca ka bixin karta.
Aad iyo aad.
So marka
Barnaamijku wuu sii socon doonaa insha Allah. Marka muuqaalka xiga ayaad kusii daawan doontaan insha Allah. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Haddana waxaa bilaabatay qaybtii maaragtay in lasoo tuso wareejinta. Waxaan kusoo wareegi doonaa iskuulka qaybihiisa kala duwan si ay noo soo kala tusaan qaybo u kala qaybsamo iyo waxyaabaha maaragtay markaasi laga heli karo. Waxaa la isku qaybiyey gruubyo si noola soo kala tuso meelaha. Gruubka waa kana.
Wallaahi urkii oo macnaha baadiyaan soo xasuusanaa ku dhahay, caadi ma xaaladda.
Laakiin wallahi been ma Urkaan iyo urka baabuurta habreer oo sunta eh, kan waxaa waaye
Waa loo baahan yahay. Kan caafimaad uu ahaa. Waa ujeedina xerooyinka lo'da waaye, beerahan oo kale, xayawaanada. Okay, dadkii waa yaaba yihiin. Waxbay noo sharxi rabtaa, waa dhegeysanayna.
Det här är? Det är komat som har växt här ute på gärdena. Och sen kanske de har köpt någon liten extra kraftfoder. Men det här har växt här så det är nog havre och det är lite.
Alxamdulilah, maalinta wax walba nagu dheeraato, laakiin hadda waxaa la maraya gabagabo. Waxaana kusii socdaa in aan aadno baskeena. Ugu dambeyn, mar haddii aad aragteen kafeega iyo bullaha, sheekadu waxay maraysaa gabagabo. Waxayna fadhiya guddoomiyahayga. Hay guddoomiye, siduu ahaa safarkan maanta? Maxaana dareemaysaa?
Det känns skönt. Det var gott.
Macnaha wuxuu ka wadaa aad ayuu u macaanaa, aad ayana u fiicnayd, soo ma?
Cheers.
Aad u waxaa la maraya gabagabada barnaamijka, waa isku dhamaatay. Haddana waxaa
Och på något sätt ha en kontaktpunkt. Kursföreningens ordförande kan vara en exempel för det, för att till exempel använda skosläppet till att inte tappa det här. Men med andra föräldrar om det här. Så att deras barn har en möjlighet att förstå vad som pågår här.
Tack. Mar haddaa saacabis maqsheen, waxaa waa nagu kala wada. Alxamdulilah, ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagaboway si wanaagsan.
Alla wada xirto.
Okay.
Alla måste ha med sig bältet när vi går.
Waxyaaba igu qosolka badan waxaa waaye Farxaan keligiis la iskaga qeylino suunkan horta aan istaagina ku baxra. May waa wada joognaa kulli, brother.
Okej, waa mahadsantihiin. Hadda suukiina xirta, waxay ku bacda warqaadka.
Haye, no shobi dadka maxaa ka dhadhanaysaa?
Soomaali hal dhegeysto. Ana baska ka tuurana.
Waxyaaba igu qosolka badan wuxuu tagaa bas kalo sare dadka dhan u tagay, wuxuu leeyahay hees Soomaaliya dhegeysta. Booqashada siduu uu ahaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa agteeda fadhiyo yaa ninkan Cafi allaha. Waxaa maqli jiray biyaha Cafi, biyaha Cafi maa lagu sameeyey. Booqashada maanta ka waran? Qurux badan oo gacanta ii taagaysaan buu yidhi, waa xishootay. Hay brother.
Waa fiicantiin ninka dhan.
Wuxuu leeyahay idinka dhan waa fiican tihiin. Yes, waa fiican yihiin.
Soomaaliyaasha dhan waan islaam.
Soomaalida dhan waa salaamnay. Wixii kale Soomaali ahayna annagu shaqo aan ku leenahay male, sababtoo luqadeen ma fahmayo, soo maha? Waxaa idin leeyahay maalintu waxay idiin wacnaato. Taariikhda inaan xuso ayaan iloobay. Taariikhda waa 23-ka bisha March sanadka 2019-ka. Muuqaalkan muuqaalka xitaa kala mudan. Sug, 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 brother, maxaa kuu dhahay? Muuqaalka muuqaalka xiga maxaa waa, brother? Waxaad ilowday hadalka ugu muhiimsanaa. Maxaa waa hadalka ugu muhiimsanaa? Hadalka ugu muhiimsanaa waxa waaye muuqaalka aad daawanayso inaad like saarto, sidoo kale comment, sidoo kale kanaalka Bulsho Studio inaad dhahdo subscribe si aad u aragto muuqaalada soo socda. Caadi iska dhigda, subscribe iska saar, brother, lacag la'aan waaye. Dhegsi dheg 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 dheg. Halkaan muuqaalka intaa kala mudan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.